Munaasibadani oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin qaybta Dalloodhe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreynayba furka munaasibadani hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga qaybta Dalloodho, Kamaal Maxamed Yuusuf, oo ku dheeraaday ujeedka ay uga dan leeyihiin in ay abaalmarino siiyaan ardayda kaalmaha kala duwan ku guulaystay.
52kii arday ee ugu sarreeyey iskuulka geli hore waxaanu ku dhejinnay gidaarka inaga dambeeya. Ardaydii gelika dambena waxaa lagu dhejiyey soo jeedka. Haddaba si loo ogaado ama aynu u dareenno oo macallin iyo ardayba loo dareemo jaa'isadihii aynu bixinnay, boodhkii gidaarka lagu dhejiyey maxaa laga faa'iiday? Waa inaynu helnaa wax aynu ku qanacno oo aynu aragno. Boodhkaasi ku yaalla midigta waxaa ku yaal arday gaadhisa tir ahaan 20 ku dhow. Waa dhowr iyo toban arday weeyi. Dhowr iyo tobankaa arday imtixaankii hore ama xafladdii hore gidaarka kumay oolin, jaa'isadna lama siinin. Dadaal dheer oo ay sameeyeen awgeed waxay noqotay in arday kaalinta 14aad imtixaankii hore galay, arday kaalinta 14aad imtixaankii hore galay inuu fadhiistay kaalinta saddexaad imika.
Intii munaasibaddu halkaasi ay ka socotayna, qaar ka mid a ardayda halkani wax ka barata ayaa soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay ku cabbirayaan qiimaha waalidku uu leeyahay iyo weliba sida ay lagama maarmaanka u tahay in qofka ibni aadamkii uu ku dadaalo sidii uu aqoonta wax badan uga faa'iidi lahaa.
Mawjadaha aqoonta iyo midhihii ka soo baxay midigtan ku haynaye mufti caliima iyo maahir muhandisa.
Waxaan gabaygan u wadaa oon maanta u qaadayaa oon ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiyada Nuuradiin oo dhan. Mahad nafta ruux gargaariyo goraldayo abaalo ammaaniyo ducagaya guulow Allahayow mahad baa ii gurmadayow garabaan ka hel.
Duntii leega beerow, darajoobay aabbow, daadiyahaygow, diirka daryeelahaygow, diirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo digmadaan hiisanayiyo howlihii ga daasoonaa, dowga ii xambaaree igu riday dariiqee.
Dhammaanteed hooyada dhaliil qabata loo waaye, dhankay joogta weligayba u dhiiranaan jire. Inkastoo nin dhoob lahaayoo gabaya dhaadaya, dhabta hooyaday weli waxaanu ahay dhallaankiiye. Dhexyar hooyaday maalintii eebba iga dheegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigaan weli dhammaysgaadhin.
Qaar ka mid a macallimiinta iyagu halkani wax ka dhiga ayaa ballanqaadyo ay u sameeyeen ardayda ka hor intii aan imtixaanaadka la qaadin halkaasi kaga dhawaaqay, taasi oo ahayd mid aan hore looga baran macallimiinta.
Darajada la doonayo 25-kaa wada keena ee 200 gaadha waxaa siinaya abaalmarin u gaara oon anigu ugu talagalay. Abaalmarintaasi iskuulku ma oga, maamula Kamaal ma oga, maamula Mukhtaarna ma oga, anigaa ugu talagalay. Ardaydaas halkan garabkayga taagan waxaa ku dhowaaday, muu gaadhin, laakiin waxaa ku dhowaaday ardayga kaalinta koowaad galay, Cabdirasaaq Suldaan, oo keenay 196. Waxaa ka dhiman afar darajo. Waxay ka dhiman yihiin maadooyinka Qur-aanka, tarbiyada iyo af Soomaaliga. Qur-aanka wuxuu keenay 24, tarbiyadana 24, af Soomaaligana 23. Ardaygaas guud ahaan saddexdoodaba jaa-isad u gaara ayaan insha Allah guddoonsiin doonaa, fasalka dhexdiisaana ku guddoonsiin doonaa. Laakiin ardayga gaarka ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi, waxaan insha Allahu tacaala bisha soo socota wuxuu iskuulka ku dhigan doonaa full scholarship. Waxaan bixinayaa fiigiisa iskuulka iyo nusaaciisaba anigaa qabaa.
Inkastoo ugu ballan qaaday ardayda ku cusub ee soo gasha kaalin ay ka qaada ardaydii hore kaalimaha ku jiray inay abaalmarin igu yeelan doonaan, safkan islaa ku sii, laakiin maan ogeynoo markaan soo galo maan arku nin xafladda la qabanayo. Insha Allah iyagana galaaskan ku siin doonaa. Labada ardayga ku cusubna maalin kastaba musaacooga free anaa qaba.
Barnaamijkan barnaamijkiisii arday ayaa kaalmaha gashay. Waxaa ka cusbaa barnaamijkeennan oo kii hore ka cusbaa barnaamij ah in board lagu soo sawiray saddexdii arday u sarreeyey dugsiga. Taasi waxay keentay in ardaydii arday kastaa isku dayo inuu kaalinta u galo fasalkiisa.
Qofku haddii wakhtigiisa uu maalgashado oo uu ku maalgashado aqoon iyo inuu waajibaadkii la saaray uu ka soo baxo.
Markaa xafladdan xafladdii ka horreysay oo iyaguna waxa weyn ardaydii sidan oo kale loo maamuusay, maantana ardaydii qaarkoodna ay halkoodii taagan yihiin, qaarkoodna la bedelay. Ardaydu waxay isugu jiraan markaa laba qaybood baan u kala qaadaya ardayda. Arday waa arday iyagu maanta abaalmarinahan la guddoonsiin doono. Ardayda waxaan leeyahay maanta idinkaa laydin sacabatumayaa.
Waxaana shahaadooyinkoodii iyo abaalmarinihii la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay. Waxaana maamulka dugsiga qaybta Daloodhe ee Nuuraddiin uu geeyey ardayda, isla markaana uu abaalmarin dheeraada uga dhigay in ardayda loo dalxiiskeeyo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyagoo markaasina halkaasi sawiraan iyo weliba nasasho ku qaatay. Khadar Jiilaal, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, ayaa ardayda halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waa dhowr iyo 50 arday oo ku guulaystay ama abaalmarinta shahaadooyinka dugsigaasi imtixaankii teeramkii, waana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa dhalinyaro aad iyo aad ay markii u horreysay tahay ay garoonka yimaadaan. Waa dhalinyaro markii horreysay ay garoonka TV ay ka daawadaan mooyaane aan soo dhex gelin.
Kamaal Maxamed Yuusuf, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin qaybta Daloodho, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa shahaado sharaf uu ku maamusay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Khadar Jiilaal halkaasi ku guddoonsiiyey.
Markaa guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, shahaado sharaf baan guddoonsiinaynaa annaga oo wakiil ka ah oo uuna soo wakiishay maamulaha guud ee iskuulaadka Nuuraddiin Mahad Ibraahin. Waxaan leenahay guddoomiyaha aad baan kugu mahadnaqaynaa, abaalkaana waan ku haynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.